Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta noogu xiran KM Studio dal iyo dibad meel walba ay joogtaan. Maanta waxaan doonaynaa, akhyaaray, inaan ka hadlo taariikhda majaajilista Bollywoodka ee John Lever ama Soomaalida ay u taqaano Amadi. Runtii maanta waxaan doonaynaa wax yar ka eegno taariikhdiisa, siduu caanka ku noqday majaajilistaha, waxbarashada dhexda uga tagay duruuf awgeed. Haddaba soo dhawaada, guys. Intaanu barnaamijkan u gudagalin, waxaan idinka codsanaynaa inaa cimaamada nagu turtaan, noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan, guys. Majaajilistaha shirkadda filimada Hindiga Bollywoodka John Lever oo ay Soomaalida u taqaano Amadi ayaa ah jilaa Soomaalida aada u jeceshahay qayb jilinkiisa. John Lever Amadi wuxuu ka mid yahay majaajilistayaasha hadda sida weyn loogu yaqaano, laakiin wuxuu mar waliba ficiladiisa qosolka ugu daya jiray Jagdeep oo gacanta soo qabtay markii uu kusoo biirayay jiliinka, kaasoo oo geeriyooday bishii Luulyo sanadkii 2020-kii. Amadi ayaana ka qayb galay aaskiisa. Haddaba maxaa ka taqaanaa nolosha John Lever ama Amadi? John Lever ama Amadi wuxuu sanadkii 1957-dii ku dhashay Prakasam, Andhra Pradesh gobolka la yiraahdo. Aabihii waxa uu howlwadeen ka ahaa warshada Hindustan Unilever, halkaasi oo uu sidoo kale shaqaale ka ahaa uu uga soo shaqeyn jiray ilaa muddo 6 sano ah. Lever wuxuu kusoo koray aagga King's Circle ee Dharavi ee magaalada Bombay. Afkiisa hooyo waa Telugu. Wuxuu si fiican ugu hadlaa luqadaha Hindiga, Ingiliishka, Marathi iyo Tulu. Waa curadka qoyskiisa oo ka kooban saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxa uu guursaday Sujatha Lever sanadkii 1984-tii, waxayna isu leeyihiin laba carruur oo la kala yiraahdo Jimmy iyo Jesse. Walaalkiisa ka yar Jimmy Moses ayaa sidoo kale ah majaajiliste ku xeeldheer farshaxanka. Lever wuxuu waxbarashada ku gaaray ilaa fasalka toddobaad isagoo dhiganaya iskuulka Education Social English High School. Wuxuu waxbarashada uga tagay sababo la xiriira dhaqaale la'aan, maadaama qoyskiisa ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Taasi oo waxay keentay inuu go'aansado inuu iskuulka isaga tago, wuxuuna u bilaabay shaqooyinka sida uu qalimaadka ku iibiyo wadooyinka Mumbai, isagoo mararka qaar iska dhigaya oo uu ku dayanayo xidigii caanka ahaa ee xilligaas fanka Hindiga ahaa. Wuxuu qoobka ciyaar uu ku sameyn jiray heesaha xidigaha aflaanta Hindiga. Sidoo kale waxa uu sanado ka mid ahaa noloshiisa ku qaatay Yakutpura oo ah magaalo qadiimi ah oo Hyderabad ka tirsan, halkaas oo ku bartay qaabka gaarka ah ee jilitaanka majaajilista. Wuxuu shaqadiisa aflaanta bilaabay sanadkii 1984-tii. Wuxuu jilay in ka badan 300 oo filim oo Hindi ah. Intii uu ka shaqeynayay shirkadda Hindustan Unilever, wuxuu iska dhigay dhowr sarkaal oo sarsare oona ka tirsan shirkadda. Maalintaas wixii ka dambeeyay, shaqaaluhu waxay ugu yiraahdeen, "Waxaa lagu dhahaa John Lever." Markii dambe wuxuu ku biiray shirkadda aflaanta. Wuxuu go'aansaday inuu John Lever uu isticmaalo magaciisa shaashadaha. Guushiisa ugu horeysay ee uu gaaro waxay timid kadib markii uu ka qayb qaatay filimkii Baazigar. Kadib waxaa lagu arkay filimaan fara badan isagoo jilaa ah ama majaajilista ah. Inkastoo ku mashquulsanaa doorkiisa filimada, haddana Johnny wuxuu sii waday saameyntii bandhigyada tooska ah ee majaajilada. Mid ka mid ah majaajiladiisa tooska ahayd ee aadka loo xasuusta ayay ahayd mid uu isaga dhigayay Michael Jackson, taasi oo uu horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare ee 1999-kii. Wuxuu kaloo jilay filimo Tulu ah oo la yiraahdo Ranga. Filimkiisa ugu horreeyay ee Tamilka ahna waxa uu ahaa Anbirkku Alavilai oo la sii daayay 2011-kii. Waa madaxa shirkadda MAM oo loo soo kaabiyay Mimicry Artists Association Mumbai, wuxuuna adduunka oo dhan ka sameeyay kumanaan bandhigyo oo toos ah. Haddaba guys, inta taabatay ninkan, maxaa kuugu xiiso badnaa adiga aad kuu soo jiito, marmarka qaar aad xasuusataa oo maskaxdaada ka go'aynin ninkan? Horta inkastoo filmo badan oo keenay, haddana filmadiisu waxay ahaayeen kuwo funny ah. Aniga hata inta badan waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka qaarka film qaaska oo filmadiisa ku xiran ninkaas, sababtoo ah waa nin funny ah, qaabka u jilaayo, qaabka uu qoobka ciyaarka u sameynayo. Marka adiga fikirkaaga waxay hoos qaybta commenting noola wadaag, waxa kugu xiisaha badnaa, waxa kaa qosolsiiyey. Waxaa jira horta film oo.
Asiga Aftaab ay isla jiraan oo la leeyahay actor laga dhigaa, oo asigana isyasaayo oo la leeyahay saaxib lacag intaasaad bixinaysaa. Marka waa filim qosol oo fara badanaa jira, filmaan fara badan oo qosolaa jiro ninkan. Marka waxaa waaye insha Allah sais xoogo waa iska mashquul mashquul yaraa iska jiro. Marka hadda kadib waxaa waaye insha Allah taariikhaha Bollywoodka actorada saan oo kale aan ugu soo hadli doonaa. Wixii fikrad ah, wixii comment ah, qaybta hoose nagu wadaaga. Noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee saaxiib. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye insha Allah. Sees hala soo dhaweeye.